Kamana jire, adigu kurbaha isku ridin.
Adigu, adigu, adigu kurbaha isku ridin.
Kulmiye.
Raadiyo Kulmiye.
Kulmiye.
Raadiyo Kulmiye.
Kulamana jiro, Kulmiye kamana jire, adigu kurbaha isku ridin.
Adigu, adigu, adigu kurbaha isku ridin. Kalamaaniyo xog waraysi iyo kulanka KNN.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Qodobada caawa waxaa ka mid noqon doona: maanta oo kale 29-kii Oktoobar sanadkii 2022-kii waxay ku beegneed qaraxyadii musiibada ahaa ee ka dhacay nawaaxiga isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa ku dhintay dad badan, waxauna saameyn ku yeeshay dad badan oo halkaasi ku sugnaa noloshooda. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dhibaatadii halkaasi ka dhacday, isagoona baaq u jeediyay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay muddo xileedkiisa iyo sidoo kale qorshaha doorashada Puntland kaga aadan. Qodobadaas iyo qodobo kale xubintii kalamaan ayaad barnaamijka ku dhegeysan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Kalamaaniyo xog waraysi iyo kulanka KNN.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Mar kale kulan wanaagsan, aynu ku bilowna qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenan. Maanta oo kale waxay ku beegan tahay 29-ka Oktoobar 2022 qaraxyadii musiibada ahaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Arrimahaas waxaan wax ka weydiiyey Yuusuf Maxamed Cali oo ka mid ahaa dhalinyaradii xilligaasi goobjoog weed, sidoo kalena gurmadka u sameeyey dadkii halkaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Wariyayaal, waa mahadsan tahay. Octoobar wuxuu ahaa musiibo weyn oo ummadda Soomaaliyeed maalintaas, maxaan ku yirahda, ay dareentay. Wuxuu ahaa qarax, maxaan ku yirahda, dad badan oo, maxaan ku yirahda, asxaabteena kamid ah, walaalaheen kamid ah, qoysaskeena kamid ah lagu waayey. Waxay ahayd musiibo aada u weyn oo, maxaan ku yirahda, dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba da'yarta ha u badnaatay, ay walwal kala kulmeen, rafaad iyo dhib badan lagala kulmay. Xitaa dad qaarkood ilaa hadda lagu la-yahay, micnaha meydkoodii la la-yahay xitaa.
Waaya, 29-ka marka eegno, waxa uu la mid ahaa qaraxii 14 Octoobar dhacay. Dad badan ayaa halkaasi ku waxyeeloobay. Marka maalinkaasi xaggee ku sugnayd adigu, xaalka siduu ahaa?
Wallaahi maalintaas waa maalin meel waxbarashaan ka imaaday anoo xaafada jooga barnaamijka oo dhacay. Markii waxaan kamid ahaa dhalinyaradii, maxaan ku yirahday, meelaha isbitaalada iyo tegayay oo, maxaan ku yirahday, dhalinyarada aruurinayay oo dhiiggi si loo shubo dadka, xitaa dadkii dhaawac ahaa xitaa si dhiig loogu helo dadkii, maxaan ku yirahdaa, utaagnaayaan kamid ahaa. Xitaa waxaan xasuustaa dhalinyaro badan inaa, maxaan ku yirahdaa, gruubyo badan aan sameynay oo dadkii, maxaan ku yirahdaa, dhiig si loola gaaro in badan ku dadaalaynay, sababtoo ah maadaama wixii dhintay ay dhinteen, wixii oo, maxaan ku yirahdaa, nool si loo badbaadiyo waxaan sameynay gruubyo WhatsApp aan sameynay si micnaha dadkaas dhiig looga helo ama gargaar degdega oo dhiiggaas u noqdo. Qof kastaba waxaan sameynay in qof kastaba qofka saaxiibkiisa aan u dirno, gruubyo WhatsApp aan sameyno, dadkii aan isku aruurino, hal meel aan ku ballamino, basas la qaado, lagu soo qaado, meeshii la keeno, isbitaalada la keeno. Rafaad badan ay ahayd maalintaas, aada u xasuustaa.
Waaya, waxa saxaabtaada oo taqaanay oo markaasi ku waxyeelo aad xasuusato ma jiraan?
Wallaahi niyo dad badan oo asxaabteyda kamid ah, dad waxaa jira oo, maxaan ku yirahdaa, oo la laayahay qaarkood way jiraan, dad ku dhintay way jiraan, Ilaahi u naxariisto. Qoysas badan oo, maxaan ku yirahda, waxyaala kasoo gaareen way jiraan. Waxay ugu xanuun badneed ee dhacdadaas waxaa jiray wiil yar oo markaas aroosay, asxaabteena kamid ahaa oo jaamacaddaas la dhiganayna ku dhintay. Marka niyo waa dhacdo iska xanuun badan ahayd niyo markii dib loo xasuusto, dib looga laabto.
Mar meesha qaraxu ka dhacayay arday ay xilligaasi u badneed oo wasaaradda shahaadooyin kasoo doonanaya, Inta badan halkaas ayay ku sugnaayeen, dad kalena way ku waxyeeloobeen. Markaad fiiriso saameynta markaas uu ku reebay bulshada iyo isbitaalada aad booqateen, bal isbarbardhig ku samee.
Wallaahi isbitaalada aan booqanay waxaa ku jiray dad, maxaan ku yirahda, xaaladooda qaar, maxaan ku yirahda, dhaawacyo xoogan soo gaareen oo lixaadkooda oo, maxaan ku yirahdaa, ku waayeen, qaarkood, maxaan ku yirahda, dhaawac halisa soo gaaray. Intaasoo dhan waxaa iiga darneed, waxaa jiray dad, maxaan ku yirahda, laamigii dhinaciisa ganacsiyada yaryar ku samaysan jiray, sida hudheyda oo kale, cabitaanada oo kale, laamiga dhinaciisa ku gadi jiraa jiray. Dadkaas xitaa qaarkood waxaa jira qaar dhinteen jira, dhaftooda meesha ku naf waayeen, qaar waxaa jira ku naafoobeen. Maalintaas waxaan xasuustaa maalinta ka horreysay shahaadada meesha waxaan rabay inaan shahaadada dugsiga sare aan waxaan kasoo qaatay inaa, maxaan ku yirahdaa, aan wasaaradda arrimaha dibadda aan kasoo tiimbareystaa meesha maray. Dadkii markaas meesha ganacsatada yaryaraa meesha dharka oo kale iyo waxyaabaha hudheyda oo kale cabitaanada ku gadaayay, dad, maxaan ku yirahdaa, ku dhintaa meesha jiro. Marka waxa waaya in xusuus markii dib loo laabto aada saameyn u leh.
Waaya, ma jirtaa dad markaas xilligaas aada aqoonsatay oo ilaa hadda aad ka warhaysa xaaladooda, aad is aragtaan caawin, maadaama dadkaasi inta badan aad caawinayseen dhalinyaradiina ku dhaqan gobolka Banaadir oo aad is aabusheyn?
Wallaahi dad badan oo aan isnaqaana jiro ilaa haddii dad kasoo badbaadaa jiro, dhaawacyadii kasoo kabtay, dad, maxaan ku yirahdaa, dibadda loo qaadaya jiro oo, maxaan ku yirahdaa, ilaa hadda qaarkood dibadda ku maqan yihiin. Dad waxaa jira caafimaado hadda lixdooda lixaad caadi ee, maxaan ku yirahdaa, magaaladooda ka shaqaystaa jiro, lixaadkooda ku waayeen way joogaan ayagan. Dad qaar oo meeshii, maxaan ku yirahdaa, dhaawacyadii halista ku tageen way jiraan saaxiibadan kamid a.
Waay, maxaa laga baran karaa is leedahay dhibaatooyinkan sida gaar mar walba u saameysa dhalinyarada?
Wallaahi waxaa laga baran karaa qadar kasta, qadarta way qoran tahay oo qofka wax ku dhacayo 1000 sano ka hor la qoray oo waa wax qoran, laakiin waxaan ka baran karnaa markay wax dhacaan Soomaalida, dadkeena Soomaaliyeed, waxaan ka baran karnaa inaan, maxaan ku yirahdaa, mar kastaba Soomaalida waxay dhahdaa khayr wax kaama dhiba sharta u tokaay. Mar kastaba oo ay wax dhacaan dadka Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan, wax wada qabtaan, sida wax loo qaban lahaana ka tashtaana mar kastaba laga baran karaa.
Kaasi wuxuu ahaa Yuusuf Maxamed Cali oo inooga warramayay dhibaatadii ka dhacday isgoyska Soobe nawaaxigiisa.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhammaan shacabka Soomaalida ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha maalinkaasi sida musiibada ahayd ay u saameysay bulshadii halkaasi ku sugnayd.
Waxaan uga mahad celinayaa dadaalkii ay sameeyeen oo habeen iyo maalinba ay taagnaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa oon Ilaahayna rajaynayaa in Ilaahay uu ajrina ka siiyo cumrigooda iyo caafimaad uu Ilaahay ku daa'imiyo cumri dheer iyo caafimaad taama, dadaalkii ay galeen oo aan runtii aanan arag dad saas u shaqeey. Taasi waxayna dhexal siisay guddigaa shaqadii ay qabteen in ay Oktoobartii 19-kii Oktoobar ee 2022-dii ay ka beddelnaato Oktoobaradii hore iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyey, kuwii ka sii horreeyeyna ka beddelnaato. Maxay uga beddelan tahay? Waxay uga beddelan tahay walaalaheennii ku shahiiday meeshaas waxay ka nasiib badan yihiin kuwii ka horreeyey. Maxaa jira? Magacyadoodii oo khaalidiinay halkan waa kuwan inoo safan, waa la soo qoray. Ha la soo qoree, ilmahoodii iyo reerahoodii iyo dadkii ay ka baxeenna waa laga warhayaa, intii inaga dhaawacantayna waa laga warhayaa oo waxbaa loo taray. Waxay heleen gargaar, waxay heleen kaalmo ayay heleen. Waxaa intaas runtii wax lagu farxaa inay carruurtoodii iyo agoontii ay ka tageenna ay waxbarasho haystaan oo waxbarasho dowladdu siisay, sida uu madaxweynuhuba uu ku dhawaaqay markiiba. Marka waxaan leenahay kuwii dhintay, walaalaheennii shahiiday, way inaga shahiideen, laakiin ahalkoodu waxay ka nasiib badan yihiin kuwii kale ee la leynayay. Ahaladkoodii ama eheladoodii bay ka nasiib badan yihiin. Waxaan rabaa inaan mahadcelintaa kadib u duceeyo intii ku shahiiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadooda ha u aqbalo. Maxay tahay ujeedka duulaanku? Muxuu ahaa? Maxaanse uga jawaabnay? Ujeedka duulaanku Wuxuu ahaa laba ujeeddo ayuu lahaa. Mid wuxuu ahaa miday weligoodba soo samayn jireen oo ahaa mar alla markii ay arkaan diyaar garow ay dowladdu galayso oo in lala dirirayo ama lagu duulayo ama lala dagaalamayo ama xataa la iska celinayo ay dareemaan, waxay samayn jireen dhacdo culus oo deedna wax alla wixii qorshe ahaa oo dhan meeshaa lagaga taga marka dambe. Dhaqankaas waa taqaanaan, weligood saasay soo lahan jireen. Ujeedku marka wuxuu ahaa horta in maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddii cusbayd uu ku dhawaaqay in dagaal lala galo nimankaas, xukuumadduna ay go'aankaas qaadatay, shacabkii Soomaaliyeedna ay abaabushay, ay arkaan meesha loo sii socdo, waxay ahayd in ay nuurkaa damiyaan oo deedna ay xukuumaddu sheekadaasoo dhan ka noqoto, shacabka Soomaaliyeed niyadda ka jabto, inay deedna ayagu halkoodii sheekada ka sii wataan. Ujeedku taasuu ahaa koobaad. Ujeedka labaadna wuxuu ahaa, sida caawo dhan la sheegayba, nimankan waxay ugu talagaleen cadowgooda inay laayaan. Cadowgooda muxuu yahay? Cadowgoodu waa inta aqoonta leh, waa inta diinta leh, waa inta isjecel, waa inta midnimada haysata. Sideedaba waa saas. Saaxiibadood waa kuwee? Waa dadka jaahiliinta aan waxba aqoon, waa dadka ishaystee khilaafku ka jira ee iswadalaynaya, iscunaya. Meeshay ka soo baxayaan xiina furqati innaas, dadku markay iskhilaafaan ayay ka soo dhashaan. Khawaarijta culimmadeenni way fadhidaan, dhaqankooda ayaa sidaas. Marka maxay ugu necab yihiin qof wax yaqaana? Maxay ugu necab yihiin qof wax baranaya? Maxaa jira? Qof wax garanayaay cilmigu qofkaa su'aalu weydiiyaa, su'aalaha ugu fudud ee ay tahay qofka inuu fahmo, qofka cilmiga lihi wuu isweydiinayaa, kadibna wuu iskaga tegayaa, lama joogayo, suurtagal maaha, ma kari karaan. Aqoonta iyo iskuullada iyo jaamacadaha iyo maraakista iyo masaajiddu waxay indhasaab iyo tallaal ka yihiin khawaarijta. Marka waxay diidan yihiin kuwa ka tallaalan ayaga ayna geli karin, kuwa ka tallaalan ayna geli karin waa inay laayaan, waa cadowgooda. Marka wasaaradda waxbarashadu sideedaba ila waa haddiiba adduunka civilian la sheego ama dad shacaboon hubaysnayn, xaggay fadhiyaan? Meelaha kow waa arday, waa waxbarasho iyo cusbitaal iyo meelo la mida waaye. Waxaa jooga dhallinyaro yaryar oo wiilal iyo gabdha ah, macallimiin waxbara, dad masaakiina oo aan hubaysnayn, oon qori haysanin. Adiga waxaa is weydiisaa, maxaa laga doonay meesha? Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku wax kale ma ahae, waa cadow. Maxaa jira? Aqoon bay xambaarsan yihiin. Maadaamay aqoon xambaarsan yihiin, nimankaa iyo jahliga way wada dhasheen, waa walaalo, waa meesha ay wax ka helaan, sidaa darteeday u laayeen. Hadday labadaas ujeedoo waaweyn ka lahaayeen, innaga maxaan uga jawaabnay? Marka Ilaahay wuxuuna waafajiyey innaga oo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed. Midda hore, xilligaas ay rabeen inayna joojiyaan, waxaan ka fakaraynay warkaaraan sideen ciyaal weeraha uga qabannaa ayaan ka fakaraynay. Laakiin waxaasay sameeyeen waxaan ka sii qaadnay dardar, waxaan ka sii qaadnay awood, waxaan ka sii qaadnay geesinimo, taasoo keentay in markiiba Kaaraan iyo ciyaal weerahii iyo ku shaqaysanayeen iyo kuwii khamriga cabbaayey iyo wixii oo dhan hilfaha loo qaado, in Xawaadley laga bilaabo in ilaa iyo Xarar Dheere maanta la joogo, in ugu yaraan dad ka badan 3 milyan oo Soomaaliya la xoreeyo ayay gaadhay.
In isku marka la fiiriyo iskuweerka ama dhulka intay leegyihiin, ugu yaraan 900 oo kilomitir dhul gaaraya in laga xoreeyo ayay gaartay. Waxay gaartay in dadka Soomaaliyeed ay miyirsadaan, ogaadaan inay dad yihiin, ogaadaan inay geesiyaal yihiin, ogaadaan inay iimaan leeyihiin, ogaadaan inay iska celin karaan khawaarijta. Marka taasay keentay oo geesinimadaasay keentay. Marka way ku fashilmeen baa la dhihi karaa ujeeddadaas. Hadday ujeeddadoodu ahayd inay bac ka sii la dhihi jiray bac ka sii, haddii ujeeddadu ahayd haddaad bac tahay waa baca laga sinaa, waxaa soo baxday meeshan bac inaysan oolin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxay ahayd nuurka in la damiyo, waxbarashada in laga takhalluso, in la cabsiiyo. Xukuumaddu waxay kaga jawaabtay kow, in laga bilaabo horta kuwii ay aabbayaalkood iyo hooyayaalkood dileen in waxbarasho la siiyo, number one. Number two, markii ugu horreysay 3000 oo macallin in budgetka lagu daro oo la yidhaahdo waxbarashada waa sii wadaynaa bay keentay. Waxay keentay haddana inaan ku sii wadnay oo habeen hore budgetkaan ansixinay 3000 oo kale oo macallin haddana inaan ku darno. Marka annagu nuurka waan shidaynaa, mana damin kartaan, waana sii wadaynaa. Marka labadiiba waa ku fashilmeen. Marka labadii ujeedday lahaayeen labadiiba waa ku fashilmeen nimankaas, way halkaasay ugu dhammaatay. Waxaan ka qaadnay sida uu Doctor Cali wasiirka caafimaadku sheegay in diyaar garow fiican aan u diyaar garownay, ilaan waa cusbayna way nagu bilaabeen inaan diyaar garownay oon maanta aan diyaar u nahay xarumihii gargaarka deg dega oo dhan inay noo diyaarsan yihiin, ilaa bangigii dhiiggaa noo furan.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Kawarqaado aroortii, dharaartiina la towso, habeenkiina ku fiidso.
Ku fiirso, ku fiirso, habeenkiina ku fiirso.
Raadiyo, raadiyo, raadiyo Kulmiye.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay muddo xileedkiisa inta u harsanay, sidoo kale sida Puntland ay diyaar ugu tahay inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Marka waxay tahay dowladnimada inay baranaan u baahannahay. Siyaasaddu waa meerto, xilku waa meerto, noocu doona ha ahaado, wax shida ay ku dhisan tahay male. Laakiin waxaa la rabaa ninkii yimaado meeluu ka bilaabo inuu leeyahay, sooma? 54aad markii ugu horreysay oan aniga imid xilka waxaan u magacaabay Yaasiin Cumar Dheere, Allaha caafiyo, waan xanuunsan yahay. Meeshuu kula wareegay ma garanaysaa horta? Wuxuu la wareegaysa ma garanaysaa? Wax xil wareejinoo dhacday male. Meeshanna cidna ma joogin, soo saa maa xaqiiqadu? Yaa meesha maanta ay joogto hore inoo socoto maan gadaal inaynu uga noqon baa ballan noo ah Ilahay dankiisa. Waxaan rabnaa dowladnimada meesha joogto maalinba tallaabo in lagu daro, weliba dhinaca ciidanka iyo dhismihiisa. Waa iga dardaaran cid kasta oo mas-uul oo Puntland joogta inay xil gaara iska saarto, maxaa yeelay qaran iyo dowladnimo waxaa lagu yahay ciidan. Haddaan ciidanku haybadiisa iyo sharaftiisu aysan jirin, way adag tahay inayn dowlad sii ahaan. Marka waxaan u rajaynayaa ciidamada kala duwan oo runtii aan ku faraxsanahay inuu Ibraahim Cartan oo wasiirka amniga ku soo biiray oo muddo dheer laamaha amniga ka shaqeynaya, khibradna u leh, iyo saraakiisha kala duwan ee hadda xilalka haysa iyo kuwii hore u hayay oo ciidamada ka tirsan iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada intaba, waxaan u rajaynayaa wada shaqayn dhow iyo isfaham iyo qorshe ku dhisan sharci oo suuragal ah. Ciidamadu fari mayno wax awoodooda ka baxsan, fari mayno wax akhlaaq xumo ah, fari mayno sharcigu hadduu yahay xataa hadduu u baahan yahay dhibrin, odhan mayno meel walba jiira, laakiin waxaan odhanaynaa idinkoo caqli iyo xikmad iyo daacadnimo ku daraya, dalkan sharcigiisa ilaaliya, kala dambeyntiisa ilaaliya, dastuurkiisa dhowra, dowladnimadiisana ilaaliya.
Wax la bartay oo waaye iska jiray baa jira, yayna noqon arki jira doon. Wax waa khaldanaan karaa, ummaduhu dhan ayna ka soo khaldanaan jirin, laakiin ummaduhu horay u socdaan. Shalay iyo maanta iyo berri hadday isku ekaadaan, ummaddaas uma jirta maaha, waa inay kala duwanaadaan. Puntland runtii waxay kaga ammaanan tahay deegaanada kale ee Soomaalida, waayaheedu iskuma eka, isbedelaa ku socda. Marxalo marxaladda ka dambaysa way koraysa, laakiin marxaladda maanta ay taagan tahay waa marxaladdii ay goori lahayd. Intii horeeto gurguurasho iyo kicid bay ku jirtay. Maanta waxaa la rabaa meeshii la rabay inay higsato oo qaangaarka ahaa inay gaarto oo sharcigu uu shaqeeyo. Wixii ka dambeeya gu iyo garaad baa u kordhaayee, wax badan uma kordhi doonaan marka halkaa ka dambeeya. Horumarka dowladuhu xuduud ma leh. Waddamaad waxay jiraan boqolaal sano iyo 1000 sano iyo xadaarooyin baa jira 3000 oo sano iyo maamulaan marna dhicin, way ka mid yihiin kuwa jaarkeenna Itoobiya. Marka la fiiriyo taariikhda isxukunka, kumanaan kun sano gaaraysa. Marka awooddaas waynu leenahay, waynu yeelan karnaa. Puntland waa meeshii dowladnimadu ka aasaasantay Soomaaliya, waa meeshii xorriyadda u ooleysay, waa meeshii sababtay inay SYL dhalato, waa meeshii calanka curisay, waa meeshii mar labaad dowladnimada hadda jirta madaxtooyada geysay ciidamadiina ahaayeen, waa meesha dastuurka hadda lagu dhaqmaayo Garowe lagu sameeyey Gaalkacyo, waa meesha hadda doonaysa inay dalka dimuqraadiya qof iyo coda gaarsiisay taariikhda cusub. Taariikhdaas dadkeedii soo xambaaray waa idinka, wayna idin sugaysaa inta dhiman inaad dhammaystirtaan. Marxaladda dimuqraadiyadda ay marayso 70% ah, waxaan rajaynayaa 30-ka dhiman inaad dhammaystirtaan haddii Ilaahay waa kari kartaan, idinkoo kaashanaya dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadkiina. Waxaan insha Allah la qaybsanayaa welwelka dad badan ay qabaan oo dad dhaqanka ay ku jiraan oo culummadu ku jirto. Welwelkaas waxaa sabab u ah waxyaabihii maalinta dhowdgarow ka dhacay, laakiin wixii dhacay marka dhinac kale laga fiiriyo waxay ahayd astaan dowladeed iyo adkaysi in hay-adaha dowladdu ay shaqeeyaan iyadoo imaankeeda la sugayo. Adduunka xadgudub waa ka dhaca, laakiin haddii laamaha amnigu ay shaqadooda gudan waayaan, dalka burbur baa ka dhaca. Marka cid kasta waxaan u sheegaynaa welwelka annagaa uga badan, laakiin waxaan rabnaa iyadoo sharciga la marayo sharciga in lagu ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa inta samaha jecel in cid kasta oo dowladnimada qawaaniinteeda ka soo horjeeda oo rabta inay xoog xukunka ku gaarto in la ahbiyo oo iyaga la qabto. Ciddii diyaar u ah inay tartantana hadda waddada tartanka inay timaado. Ninkii maanta diida sharciga yuu berri sharci ku xukumaayo, way adagta. Sharcigii shalay marmar baa la yidhahdaa adi 6 iyo 6 baa ku doortay, hadda sharcigaa saas dhigahay. Haddii shaasta markaan aniga tartamaya hadduu dhigi lahaa qof iyo cod, qof iyo cod baa ku tartami lahaa. Maantana sharcigaa dhigaya in qof iyo cod lagu tartamo. Marka qofku inuu sharciga u hoggaansamaa la rabaa, maaha hawadiisa iyo meesha u fiican inuu isagu mar walba u hoggaansamo. Waxaa rabaa sharcigu wuxuu dhigaya inaa u hoggaansato. Marka sharciga ilaalintiisa aan ka wada shaqeyno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay xafladdan way koobnay, laakiin waxaan rajaynayaa maalin dhow oo dhowr beri ah xaflad saraakiisha oo intaan ka ballaaran oo habeen ah inaad soo diyaarisid, maadaama aad qabatay maanta dadka lamaadan hadal oo waxaa kugu cusbaa xilka. Maalin maalintan ka duwan oo hoos loo sheekaysto oo saraakiishu wada faraxdaan rajeynana insha Allah. Xafladdaas way noo dhiman tahay.
Kaasi wuxuu ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Markana kusoo dhawaada xubintii kalamaan ee barnaamijka.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso Adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaaney, inkastoo ragaadkiinna muday ousan weli raysan, reeryadiiyo culayskii badnaa waa ka roonnahaye, raaskii nabadda lagu gaarayaa awrta loo raraye, oo weliba rajaa muuqatiyo raaxa nololeede, saan rafaadka oga baananiyo ciilka nugu raagay, Soomaaliyay run kama maarannee maan iswada raacno.
Waardalabow, taa been kumaad sheegine, dad israacoon kala raysan karin runtii waa inaga.
Raggunaaga jecela, dumarkuna uu roona, haddana riiq dagaaliyo olaad raagta badana ya dheegi jari.
War waxaa kaloo la yidhi, haddaan runta lagu dhaqmayn rajadu ma hagaagto, ramaas lama gaadhaye, gediga meel roon u rara.
War waxaad kaloo ka tagtay naftu raaxa jecela, rafaadiyo dhibnaceba.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jira rafaadka raaxa ka dambayse waa kuu rumowde riyadaadii.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi runtu beenta waa wacadow, xaqii baadil laga raac.
War waxaa kaloo la yidhi rasmi waxaan ahayn iyo rajiya daacad lagu raysto, rafaad iyo dhib mooye cidnana dani ka raacaynin, oo lagu rogmaday iyo ninkii bale ku rayreeya, oo fidnada rabaayad u noqday raalli gelinayso, oo qalbiga ka raacdaynayaa uur xun buu rimay.
War Axmed, waxaa kaloo maqli jiray wanku daalay raadiskaage, way way way, qalbigii ku raaca raysan waayeyowga iga daa rogrogashada.
Waar Bashiiro, waxaad ka tagtay rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushe.
Warwaaqlow, buurtan gooja haddaad ku rafaadaye, geelow raarashaa la yidhi, ragow barashaa la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi rixinnimo intaan biday maraan ruuxi xiga mooday, haadaan nin iga riday midhaadib uma raacaayo, xidid iyo tolnimo raawisgalay uma raxlaynaayo, intaan wadajirkii guud radiyo reer u xilan maayo, ra'yi iyo afkaar loo dhan yahay layga rogan maayo, raayaha nimaan gudubsannahay uma rujuucaayo, waleetayda ruuxii naqdiya waa run odhan maayo.
Waar waxaa kaloo la yidhi rafiiqaygiye war ma igu ridee, hay riiqine, hay riiqine, rarkayga dulqaad.
Aryaadhaha, abwaandalabna wuxuu horuu yidhi rabbiyow run baa tahay, run run sheegay baa tahay, aniguna runtaadii mid rumaystay baanahay.
Wa Cabdillah, waxaa kaloo la yidhi rabbiyaa awood mudan, rasuulaa adeec mudan.
War kalamaanay, war ma haysiine, dowladda Soomaaliya shalay waa tii tiri qase waxaa ka dhacaya looma dulqaadan karo. Haye, taangiyaala dirtay.
Alla ilaahay, Falastiin macawisley waa u baahneen.
Bow, hadda macali jeetaa hogaaminahaya.
Waradhahay, warka waa ku soo roortay sidii wax waalane. Maanta mar kale war kaloo culus ku dhawaaqday. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka Maxamuud Macallin wuxuu ku dhawaaqay dowladda Soomaaliya inay maarayn doonto masiibada qase ka taagan, gurmad iyo dhakhaatiirna ay la gaarayaan, mar dambena aysan sii eega doonin oo aysan wakhti ku luminayn fadhixumada Carabta iyo cabsida cadaawadda Yuhuuddana aysan u dulqaadanayn. Hadda war ma haysiine, Soomaaliya ma joogta meesha aad ku ogaa jirteen.
Warbow, xaggee loo marhayaa?
Dheeraa waddaduye, waddankuna fogaaye, walbahaarku kululaa.
Warwarshadaha Soomaaliya waxay soo saaraan midiyo iyo tooreeye iyo budad iyo warmo iyo faasase, qasama looga baahan yahay.
War hubuusuga shangarlaawileere mariidelka dhoobe aan hele.
Warbow, indha dhagax tuurahaya fallaadhigantaalay u tahay.
War habhaabasha waa hagarla'aane tabaray naga tahay.
Waar guddoomiyaha maaraynta haayadda masiibooyinka Maxamuud Macalin nin khatara weeye, arrinkaa ha lagu garab istaago.
Warwaaqlow, Somaliland gurmadka ma ka qayb qaadan?
War kalamaanay, markaan arkay gurmadka ay Soomaaliya Gaza u fidinayso, waxaa igu soo dhacay meerisow Abaan Axmed Shilka hore u yidhi, kaasoo ahaa mar baa shay caqligu diidan yahay lagu dangaaraaye.
Caqligii wanaagsani Itaalinuu ka roon yahay, baleego baleego u fiirsadaa.
War kalamaanay, waxba laydinma sheegi karo, warka waad dhex gashaane. Soomaaliya waa taa gurmadkaa ku baaqday. Maxamuud Macalinna wuxuu yidhi marinka Rafax.
Haddii naloo furo, si deg deg ahaan ku gaarsiinayna dhakhaatiirta iyo daawada iyo deeqda anugu talagallay. Madaxweynaha Turkiga oo cimaamaddii Falastiin soo xirto isu soo bax ka hadlayana wuxuu yidhi: bariga dhexaan ku naallaa, dhibaatada Falastiin gaartana mid annagana gaartay noola mid tahay, waana nool nahay ma annaan dhiman.
War qof carab oo dhawaaqa ma la waaye?
Warba oo shirkii taageerada lagu doonaya carabi ka aamustay.
Waar hadda wallaweynay dowladihii carabta ma Soomaali baa ka gaangisraasatay?
War maxaa la isku wareerinayaa? Baray gaala joogtaba yuhuud buuxsho garabkoode, Falastiin si loo baaba'shaa la isku biirsadaye. Bohonkii Sacuudiga xukumay maabirta afaysto, Qaahiro buqaylkii fadhiyey weerar ba'anqaado, Ordugaan bareeree dagaal buuxa u istaago.
War kalamaanay, beentii iyo bootadii Soomaalida waxaa isku fuuqsaday Al-Shabaab, waxayna soo saareen filin ay leeyihiin dagaalkii 93-dii Maraykan iyo Soomaalida dhex maray innagaa hoggaaminaynay.
Ba'ah bow aa la tahay.
Oo halgankii Caydiid miyay sheegteen?
War Shabaab dadka dhintay lafahoodayba la soo bixi jireen inta xabaalaha qodaane, halgankoodii inay sheegtaan miyaa idinla weyn?
Warbow Xuseen Cadiid baan yaaban hadalladiisa la yaabanayne, hadda mawsagaa yidhi sheegta.
Waar Xuseen aabbahay baa Alqaacido ka mid ahaa miyuu mar kale yidhi?
War Shabaab beenta ay soo abaabuleen waxaa ka mid ahaa baabuur dekadda hormaraa in Aadan Ceyrow qarax u dhigay. Hadda wax kaloo caddaynay soo bandhigeen ma jirto. Marka ma intaas bay rabaan inay halgankii Caydiid ku sheegtaan?
Waar filinkooda beentaa waxaa ka horreeyey filinkii Black Hawk Down, miyaanay daawan?
War Shabaab weligii Maraykan lama diririne, Soomaalida unbay lay jireen. Sheekadan waa isku xayisiinayaan miya?
War markaan filinka Shabaab daawaday waxaa iiga soo baxay dad caqli leh inaysan la hadlayn.
Oo dee maa lagu soo qabta haddaad kuwa filinkooda daawatay?
Aryadhaha nimanka ceebtooru inya badatay ay rabaan inay cayn kale iska dhigaana. Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: how nin cudurku cuslaadaya hadba uu ciilaan caafimaad, nin cudurku cuslaadaya hadba uu ciilaan caafimaad.
War kalamaanay, war ma haysaane, waa markii ugu horraysay haddaad maqli jirteen hadday timid iyadoo orjinaal ah. Waana markii ugu horraysay miisaaniyadda dawladdee la ansixiya ay noqoto lacag kor u dhaafaysa $1 bilyan.
Haye, kaada imaada inta laga gudbay miyaa bii loo gudbay?
War ma Somaliland baa ugu deeqday?
War waaqla, waa markii ugu horraysaan ku iriye ku deeqi ogida.
Deenne ixtiraafaan intoo kale ku soo darne.
Hadda ka horaan ku riyooday iyadoo la leeyahay midowga dowladaha Soomaaliyeed.
War Soomaaliya waddan waa ka gudubtee, waa qaarad, sababtoo ah meeqa dowladood ay leedahay?
Horta Firdhiya waxaan hubaa inuu madaxweynihii sideedaad yahay.
War Cali Jaytoo la rabay madaxweynaha sagaalaad inuu noqdo, maanta Macawisley oo dhan loo magacaabay.
Macawisleyland miya?
Madaxweyne ku ciidan dhani ma jiro, laan ma aqaan anugu.
Waar qaranka meela kaga dhicin.
War waaqlow ka joog, jinaasadii Abwaan Siciid Gahir baaba isku qabsateen, Allah u naxariiste.
War kalamaanay, war ma haysaane, bannaanbixii loogu magac daray Guul ama Geeri ayaa maanta lagu xusay qaraxii soo batuu. Soomaaliyana waxay ka mid noqotay dowladaha kale oo musiibooyinkii ka dhaca dadka ku dhinta ay u diiwaangashan yihiin. Maantana waxaa la soo bandhigay magacyada dadkii ku dhintay qaraxii soo batuu.
Bow ma adduunka la iska barajaynahayaa?
Sawti ra'iisul wasaare Xamse ku yidhi waa la soo noolaanayaa meydadkii iyo dadkii naga dhintay hadda waan ognahay.
Now waar wallaweynay, ma dadkii baa qiimo yeeshay?
War cid kastoo khawaariijtu dilaan in la diiwaan geliyo loogana aaro ayay tahay.
War wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo ka hadlay bannaanbaxa wuxuu yidhi khawaarijtu waxay si gaar ah u beegsadaan waxbarashada, waxaana ugu horreeye u yidhi ay ka bilaabeen ardaydii lagu laayay qaraxyadii Hotel Shamo iyo Hargaha iyo Saamaha.
War wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabduqaadirna wuxuu yidhi khawaariijtu nama cabsi geli doonaan.
Bu'aalaan ugu tegaynaa ma yidhi. War ma iskoolow ka furay?
Waar malcaamadhedii.
Warbow jirir baa ka sokaysay, maxaa looga furi waayey?
Warwar ma haysiina, degmada Xaradheere dugsiyadii dib baa loo furay, ardada soo baxdana waa la yaabay.
War idinkaan war hayna, ciyaarihii gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyadu mar dhow way bilaabanayaan, waxaana ku cusub sanadkan Khaatumo State.
Warwar mahaysida, waxaa ka maqan hooyadii federaalka.
Warbow hooyada federaalka oo caraysan oo lagu caasiyey miyaa hadda rabteen inay idinla ciyaadho?
Ra'iisul wasaarihii hore Rooble waatuu cashada diidey, madaxweyne Denina ciyaartii buu diidey.
War Puntland sanadkii hore markii laga badiyey waxay dhaheen ciyaartooydii sidaan Soomaaliya ugama sii mid ahaa doonno. Oo macaradii bay la maqan yihiin marka.
War Puntland booskeedii in la soo geliyo Khaatumo State soo dulmi ma ahayn?
Waar wallaweynay, Somaliland ciyaartiina ka qaybgeli mayso.
War yaa ka soo qaybgalku yidhi?
War nabadoon Abwaan Cabdulaahi Maxamed Jibriilo madaxweyne Deni uduur xulaya wuxuu yidhi: cirib kama fakaro keligitalis caamo kaashadaye, awood lagu cabiidsiya gidaar celiya mooyaane cidna uma damqado, nabadna waa kala carooda.
War Axmedow, cidis urursatiya dowladnima kale ciwaan roone, caqli ma laha kuwa maantada maama caasiyeeye. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Nabad iyo warsan.
Kulamana jiro.